Dunida aynu joogno ma jiro qof magaciisa lagu xusuusto taariikh la'aan. Qof walba oo taariikhda dunida raad weyn kaga tegayna waxa uu lahaa dhacdooyin ka dhigay mid xusuus mudan. Laakiin taariikhda ugu weyn uguna qiimaha badan waa taariikhda ambiyada Alle, kuwaasoo ahaa hoggaan iyo iftiin loogu talagalay inay dunida ka saaraan mugdiga. Qisada Nabi Ibraahim calayhi salaam waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu cajiibsan uguna murugsan ee taariikhda aadanaha. Waa sheeko ku dhisan caqli, xigmad, halgan, dulqaad iyo dadaal aan caadi ahayn. Nabi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ahaa halyey Alla doortay si uu ummaddiisa uga badbaadiyo mugdiga uu horseeday shirkiga, uguna saaro tubta qalloocan. Halgan adag oo naftiisa, qoyskiisa iyo ummaddiisa ku lug leh ayuu u galay si uu xaqa ugu yeero. Muuqaalkeennan waxaan oga hadli doonnaa nolosha Nabi Ibraahim calayhi salaam, laga soo bilaabo dhalashadiisii, halgankiisii ka dhanka ahaa shirkiga, tijaabooyinkii Alla ku imtixaamay, ilaa iyo guushii uu ka gaaray farriintiisa. Nabi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhashay magaalo ku taalla dalka Ciraaq xilligii boqortooyadii weyneyd ee Baabil ay dunida ka talinaysay, xilligaasoo dadka ay aad ugu dheeraayeen caabudidda sanamyada. Aabbihiisa Azaar waxa uu ahaa nin sameeya sanamyada, isagoo ganacsi ka dhigtay iibinta iyo samaynta taallooyinka ay dadka caabudaan. Nabi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ahaa ilmo caqli badan, maskax furan oo aan la dhacsanayn dhaqanka beenta ku dhisan ee bulshada. Wuxuu aad uga fakeray su'aalo xasaasi ah. Waxyaabaha uu isweydiiyey waxaa ka mid ahaa: sidee sanamyo dhagax ah ilaah u noqon karaan? Sidee ayay u caawin karaan cid aan awood lahayn? Isagoo weli yar ayuu Nabi Ibraahim calayhi salaam durba ogaaday in ay jiraan qaladaad waaweyn oo bulshada dhex yeelay. Markii uu Nabi Ibraahim gaaray heerka uu si buuxda u fahmi karo xaqa iyo baadilka, wuxuu go'aansaday inuu bulshada u sheego runta. Wuxuu isku dayay inuu aabbihiisa Aazaar uga digo waxyeellada uu sanam caabudidda keeni karo, balse aabbihii wuu ka diiday. Wuxuuna Nabi Ibraahim u sheegay aabbihii in sanamyada aysan wax tarin oo aysan xitaa naftooda difaaci karin. Hase yeeshee aabbihiisa Aazaar waa uu ka cadhooday arrintaasi, wuxuuna u hanjabay Nabi Ibraahim. Markii uu Nabi Ibraahim calayhi salaam arkay in hadalkiisa uu waxba tari waayey, wuxuu go'aansaday inuu ficil ku muujiyo xaqiiqda. Wuxuu galay macbadka sanamyada oo ay dadku caabudi jireen, isagoo halkaa ku arkay sanamyadii waaweynaa, wuxuuna qaatay faas weyn oo uu sanamyadii ku burburiyey, wuxuuna keliya soo reebay midkii ugu weynaa oo uu dhaafay. Markii ay dadkii yimaadeen, waxa ay la yaabeen waxa ka dhacay halkan. Waxay arkeen sanamyadii oo burburay oo kii ugu weynaa uu weli taagan yahay, waxayna weydiiyeen, yaa sidan yeelay? Dadkii waxay durba xasuusteen Ibraahim oo had iyo jeer ka hadli jiray wax aanay dadka jeclayn. Markaa waxa ay tuhmeen in isagu uu ku lug yeeshay ficilkan looga burburiyey sanamyada. Markii la keenay Nabi Ibraahim oo la weydiiyey, wuxuu si xigmad leh ku yidhi, sanamka weyn weydiiya haddii uu hadli karo. Markaas ayay dareemeen doqonnimadooda, laakiin halkii ay xaqa qaadan lahaayeen, waxa ay doorteen inay Nebi Ibraahim ciqaabaan. Boqorkii xilligaas, ninkii la odhan jiray Namruud, oo ahaa mid ka mid ah boqorradii soo maray Baabil oo ka tirsanayd ilbaxnimadii Mesobotamiya, dhanka kalena lagu tiriyey inuu ka mid ahaa afarta boqor ee ka soo talisay dunida guud ahaan marka loo fiiriyo qoraallada taariikhiga ah, ayaa loo keenay Nebi Ibraahim. Isaga iyo Nebi Ibraahimna marar badan ayay hadallo dhex mareen, oo uu mar uu Namruud sheeganayay inuu yahay ilaaha dhulka, waxa uu Nebi Ibraahim ka diiday sheegashadiisa, ilaa markii dambe uu Nebi Ibraahim xujo hordhiga taasoo burburisay sheegashadiisii, muujisayna daciifnimadiisa. Kadib markii uu Nebi Ibraahim ku yidhi, Rabbigay waxa uu qorraxda ka keenaa dhanka bari ee adigana ka keen dhanka galbeed. Namruud waxa uu kaga falceliyey ayuu garan waayey wakhtigaas, oo waxa ay ku dhalisay su'aalo badan. Markii ay dadkii Nebi Ibraahim u keeneen boqorkan, ayagoo ku eedaynaya inuu ka burburiyey sanamyadooda, waxa uu markiiba amray in Nebi Ibraahim lagu tuuro dab weyn. Waxaa loo diyaariyey god weyn oo lagu shiday dab aad u weyn, kadibna Ibraahim ayaa lagu dhex tuuray. Laakiin Alle oo ah ilaaha dhabta ah waxa uu yidhi, dabkanow qabow noqo oo nabadgeli Ibraahim, siduu Eebbe inoogu tilmaamay Suuratul Ambiyaa aayadda 69aad. Dabkii waxa uu noqday qabow, Nabi Ibraahimna wax dhibaato ah ma gaarin. Taasina waxa ay noqotay mucjiso weyn, balse boqorkii iyo dadkiisii badankooda weli ma aysan rumaynin. Markii uu arkay Nabi Ibraahim calayhi salaam in dadkiisu aysan maqlayn farriintiisa oo ay caddayn kasta aysan sabab u noqon inay xaqa rumeeyaan, ayaa waxa uu go'aansaday inuu hijroodo, wuxuuna u haajiray dhulal badan Oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa Shaam, Falastiin iyo Masar. Socdaalkiisana waxaa la socotay xaaskiisii Saara iyo addoontiisii Haajara, oo ayadana ahayd addoon Masriyad ah oo uu Fircoon hadiyad ahaan ugu hibeeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa Saara. Dhowr sano kadib waxa uu Alle siiyey wiilkiisii Ismaaciil oo ay u dhashay Haajara. Isagoo amarkii Alle fulinaya, waxa uu Haajara iyo Ismaaciil geeyey dhulka Maka, halkaasoo ka soo farcameen faracii ay ku abtirsan jireen Carabta, gaar ahaan faracii uu gelayey nabigeenna Muxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Mid ka mid a imtixaanadii ugu adkaa ee Nebi Ibraahim calayhi salaam la kulmay waxa uu ahaa markii uu Alle ku amray in wiilkiisa Ismaaciil dilo. Inkasta oo uu jeclaa wiilkiisa, wuxuu ogaa in amarka Alle yahay mid aan la diidi karin. Waxa uu la hadlay Ismaaciil, wuxuuna u sheegay riyadii uu arkay. Ismaaciil oo ahaa wiil Alle ka baqa waxa uu ku jawaabay: "Aabe, samee wixii lagu faray." Markiiba Nabi Ibraahim wuxuu isku diyaariyey fulinta amarka Alle, wuxuuna Eebbe markii uu arkay Ibraahim inuu amarkan u dhaqaaqay fulintiisa, Alle ugu beddelay, wuxuuna u sheegay imtixaankiisii in la aqbalay. Tanina waa sababta ay muslimiinta u xusaan maalinta Ciidul Adxaa. Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil waxay si wada jira u dhiseen Kacbada oo noqotay xarunta Islaamka. Markii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam dhammaystiray hawshii, Alle wuxuu u sheegay inuu noqonayo imaamka dadka, hogaamiyaha dhabta ah ee xaqa. Ugu dambaynna Nabi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku geeriyooday magaalada Alkhaliil, isaga oo ku sugan xasilooni iyo xasuusin wanaagsan oo aan abid la iloobi doonin. Qisada Nebi Ibraahim calayhi salaam waa mid ku dhisan dulqaad, halgan, caqli iyo iimaan adag. Waa qisada nolosha qof Alle ka dhigay tusaale si aynu uga baranno xaqa iyo dulqaadka. Waxaa lama huraan ah inaan qisooyinkiisa aynu kaga faa'iidaysanno ugana gudubno mugdiga jahliga dunidan. Qof kasta oo xaqraadis ah waa inuu tusaale ka dhigtaa Nabi Ibraahim calayhi salaam, maadaama uu ahaa qof Alle jeclaa, dadkana wanaagga u horseeday.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.